قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Kale oo xidhiir ila leh. Uma dabadeedna yani waxyaala ay mashquulinaya buu leeyahay, carruur iyo maaragtay muxuu ahaye reer iyo waxba ay mashquulinaya. Marka qaarkoodna culimada ama qofka daaciga ah hadduu nin yahay oo gabadhu ama xaaska uu qabo aanay la fahamsanayn mas-uuliyaadka iyo diinta iyo waxaan ku mashquulsan yahay, waxaa laga yaabaa inay ku noqoto maxay caqabad. Waxaa muhiim ah qofku ama rag ha noqdo ama dumar ha noqday, qofka uu nolosha la wadaagayo inuu noqdo qof ay humuumta adduunka wadaagaan. Haddii laakiin adiga oo nin daaciya ama daalibulcilmiya oo cilmigu macna kuu samaynayo o kuu dhadhamayo aada nolol la wadaagto qof aan cilmiga waxba u arkin, oo markaad wax dhegaysanayso ku arkay inaad waqti luminayso, markaad wax akhrisanayso ku oran kitaabkan jaani had iyo gooraad daba wadaa muxuu yahay, markaad rixil cilmiga aadayso u arkay inaad waqti luminayso ama hawsha kaga tegayso ama caynkaa, haddaad nolol la wadaagto waa khatar. Rag iyo dumar wax doona ha noqday. Ee qofkaad nolosha la wadaagaysaa waa inuu noqdaa qof humuumta aada xambaarsan tahay oo kale xambaarsan. Haddii kale oo aad laba tareen kala saaran tihiin, caqabad weyn baa noloshiina soo wajahaysa. Haddiiba ay dhacdo qofka aad nolosha la wadaagaysaa inuuba noqday qof aad humuumta aydan yani aanay idinka dhaxaynin, waa inaad markaa culays saartaa inaad tareenkaaga soo saarto, qofkana kula hami noqdo. Waxaa jira risaalo oo wadaad raggii hore salafka mid kamid oo qoray oo gabdhuhuna inay midkaasoo kale qoraan way ficnaan lahayd, laakiin xagga raggun bay ka timid. Waxay risaaladu magaceeda way lowsanahay, macnaheedu wuxuu ahaa culimada lagu saliday dumarka aan ficnayn. Marka wuxuu tirinaya mashaakh tiro badan oo sheekh fulan, sheekh fulan, sheekh fulan, sheekh fulan. Aluukada waad ka helaysaa dadka baadhaan insha Allah, dadka baadhaan waa helaysaan insha Allah. Ayib, marka waa caqabad aad iyo aad u weyn, bilcaksina waa dhici karaysaa gabadh sheekhada oo diinta taqaana oo cayn kale oo nin iska abdaal oo jaahil oo waxba aan garanaynin ya nolosha Ilaahay subxaana wa tacala. Ilan guurku waa iska xad iyo nasiib iyo qadar. Guurku inta badan amba darsa ka yarbaxna maaha wax ku talagal badan leh, waa iska qadar Ilaahay. Qof aadan maskaxdaadaba ku jirin oo niyadaadaba aan ku jirin oo ama haddaad doonto weligaaba aadan maqal oo aadan aqoonin, yun baa laga yaabaa bil kadib in noloshaba idin dhex martaba. Ya waa qadar Ilahi subxaana wa tacala, inta badan kusi talagal male. Haddii markaaba ay dhacdeen qof caynkaas nolosha la wadaagto, waa inaad adiguna aad humuum diineed iyo humuum ummadeed iyo humuum cilmi iyo wax badan aad xambaarsan tahay oo keliya aadan ku ekayn biilkaaga iyo shaqadaada yar tahay iyo sida gaalada u noosho. Dad baa sida gaalada u nool, sooma? Shaqadu tegaya, uu kasoo baxaya, gurigiisu imanaya, wantahat khalaas. Hadduu ugu bato wuxuu unu ku maaragtay waqtiga ku lumiyo oo inuu u baxo baa dee laga yaabaa ya, laakiin wax kaleo hami u xambaarsan yahay ma jiro. Qofku hadduu isna sidaa noqdo isagoo muslima, de waa khatar de. Ya shaqadiisa, gurigiisa, khalaas. Ya qofka muslimku inuu hami intaa kamid xambaarsan yahay, hami umadeed inuu xambaarsan yahay, ya oo diinta Ilahay dadka gaadhsiiyo, inuu isagu wax barto, inuu maarata dad kale wax ufaa'ideyn karo, yani maarata wakaas.